Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos u gudagalayna. Chelsea ciwaanada qaadana wiil ee bilooyin ka hor qaateen ayaa si rasmi ugu dhawaaqeen dhamaystirkiisa, waa Dario Essugo, kaasoo Sporting Lisbon ka yimaada, 20 jir, qadka dhexe ka ciyaara. Sidoo kale tana 18.5 milyan lacagta poundka ama 22 milyan oo euro ay ka badan ay kusoo qaateen wiilkan Blues. Xeerkii lagu yaqaana Chelsea ciyaartooyda dhalinyarada markii ay soo qaataanna waa la marsiiyey. 8 sano contract ayuu qalin ku duwaamay, heshiis ku eg 2023. Akademiyada Lisbon kusoo barbaaray Essugo waa ciyaaryahan well talented eh. Sidoo kale 2021 wuxuu noqday taariikhda kii ugu da'da yaraa ee kooxdan u ciyaaro, asigoo jira 16 sano iyo 6 maalmood u ciyaara Maarso 2021. Kadib wuxuu xilligaas wuxuu jibtay rikoor uu dhigay Luis Figo, legendigii Bortuqiiska. 12 kulan uu ciyaaray ciyaaryahankan qadka dhexe ka ciyaaro. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Las Palmas ayuu amaah kula joogay La Liga Spain. 27 kulan markaas ciyaaray, hal gool uu shabaqa gaarsiiyey, 13 jaanis oo gool loo filankan uu abuuray. Essugo wuxuu noqonaa hadda saxiixa koowaad ee kooxda Chelsea samaystan iyo markii suuqa albaabka loo furay. Liam Delapna waa ka horreeyay, asigana waa ku xigaa. Ciyaaryahankan tayada wanaagsanna diyaar wuxuu u yahay kooxda Blues inuu kasoo muuqdo si uu tartanka FIFA Club World Cup u ciyaaro 16-ka bishan Juun ee Chelsea ku daafuran doonaan kulan ay wajahayaan ee kooxda lagu magacaabo LFC sida u diiwaan gasha. Marka Essugo, soo dhawaaw, meeshan cid ka xigta maleh, dadaalka iyo juhdiga ay kaliya ka xigto. Isla sidoo kale ciwaanada kooxda Blues waxaa qeybka Liam Delap uu dhammaystiray tijaabadii caafimaad, half uu maray, hadda full complete uu maray oo medical ah, sida Blues ee shaaca ka qaaday. 6 sano contractina ciyaaryahankan qalin ku duugay. Kooxda Ipswich Town uu ka imaaday. Chelsea waxay kusoo qaateen lacag gaaraysa oo 30 milyan oo pound. Marka Essugo hore u gadnaa, laakiin hadduu imaaday si rasmi ah. Delapna maalmo dhaweed ku kala baxeen Maresca. Marka tan iyo markuu Conference League qaaday, kooxdiis dib ay ugu soo laabatay Europe. Ciwaanadaas ayuu sameynaa, saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Arsenal wiilkooda waxay dhaheen lagama yaabo kan naga baxsado ninka lagu magacaabo Lewis Skelly. Wiilkan hadda luu soo shacbaxo, garab ka dheelo difaaca ah, xilli ciyaareed qurux badan qaad 18 jirkan. Real Madrid qalqaale ugu jirta saaca male. Arsenal hurdada ka kaceen, waxay sheegeen wiilkood in qandaraas kordhin loo sameyn doono, contract uu dheereen doono. Wiilkan tayada wanaagsan qandaraaska hadda Arsenal uu ku joogo waxaa ka harsan hal sano, wuxuuna saxiixay markaas October 2023. Sidaa darteed marka qandaraaskiisa 3 sano loo ogolyahay markuu wiilka dabcan ka yaryahay 20 sano. Sidaa darteed marka June 2026 uu contractigiisa ku egyahay, laakiin intaan taas la gaarin Gunners ama Arsenal way la fadhiisanaa Lewis Skelly, qandaraas dheer oo 5 sana la siinaa. Real iyo xataa uma soo dhowaan karto. Gunnerskana kama kaftama wiilkan. Xitaa hadda wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda xulka Ingiriiska ee kulamada isreeb koobka adduunka isku diyaarinaya, toddobaadkan dhammaadkiisan la ciyaari doono. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaa 39 kulan uu ciyaaray, oo weliba 23 kulan ay kamid tahay Premier League. Sidoo kaleetana xulka Ingiriiska xitaa shabaqu gaaray mar dhexdaas loo wacay bandhigii uu sameeyey. Goolkiisii koowaad Febraayo ayuu shabaqi gaaray kulan Man City 5 gool iyo 1 lagu xasuuqay, ciyaar EPL ka tirsaneed. Dabaaldegii uu sameeyey lama iloobi karo. Haddaba marka wiilkan banaankiisa ku dhacay, Arsenal waxay taagan yihiin qandaraaskan waa loo kordhinaa, Realna uma soo dhawaan karto, wuxuuna ka mid yahay halbowlayaasha kooxda ugu muhiimsan, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka ah Rasmus Højlund. Manchester ducay ugu dareen, hoosa laga duceynayaa. Hadda waxaa la sheegay Inter Milan ciyaaryahankan wada xaajood kula jirto, kooxdiisii hore Atalanta xitaa inuu ku laabto waa macquul. United marka ninkan Danishka maba heesanaysa, ama amaha ku baxo ama toosa loo iibiyey. Internet ahamiyadda koowaad waxay siinaysaa weerar inay soo qaataan, sababta meesha weerar laguma hayo. Arnautovic iyo waxa u matarayaan iyo Korea. Saa darteed marka Taremi iyo waa iska keed waaye. Sidoo kale Thuram iyo Lautaro shaxda koowaad eh. Rasmus Højlund diyaar wuxuu yahay garoonka San Siro inuu aado si uu ugu biiro kooxda Inter Milan kana faa'iideysto fursadda miiska u taalo. Ciyaaryahankan xilligii Atalanta uu joogay armuxuu dab iyo holac ahay, laakiin tan iyo markuu Manchester United imaaday lacag waali ay kusoo qaateen 70 milyan oo pound ka badan, big flop uu noqday. Laakiin 22 jirkan United waa fasaxaysaa, saaxiibayaal. Qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay June 2028. Inter Milan beebeen ku qaadan rab, sida hadda shabakadaha kala duwan ay soo daabacayaan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee Real Madrid sida ugu dhaqsiyaha badan ee go'aanka ay gaaraysaa Nico Paz mustaqbalkiisa. Wiilkan Argentineska Real ayagaa iskale, waxaa ka gadatay bilowga xilli ciyaareedkan kooxda Como. Hadda waxay kusoo ceshan karaan 8 milyan oo euro. Xabi Alonso wuxuu dhahaa lii soo celiyo wiilkan tayada wanaagsan Nico Paz. Sidaa darteed marka go'aan degdeg ee kooxda ka gaaraysa, inkastoo Como ay jeclaan lahayd in Nico Paz ay haystaan, laakiin Inter waxay taageen, Real Madrid waxay taageen wiilkan way ceshanaynaa, sababta Inter Milan xitaa ka mid ah kooxaha qalqaalaha ugu jiro si ay xidigan tayada wanaagsan u qaataan. Marka waxaan sugnaa waxay tahay Nico Paz iyo go'aanka Real ay ka gaari doonto xilli starkan tayadana, saaxiibayaal, la arkay horumarkuu sameynay, xitaa heer wuxuu gaaray xulka Argentina loogu yeeray, sida aan ka warqabno. Sidoo kale ciwaanada kale transferka aan soo qaadan karna waxaa qeybkii akhyaari haddii aan eegno.
Dhanka waxaan ujeedaa oo si headline ka kooban kamid ee qodobada ka kooban aan soo qaato. Qodob waxaan ujeeda hot eh isla Inter taabana, waa Simone Inzaghi. Maalinta Talaadada eh ama wuxuu Fabrizio Romano le 48 hourska nagu soo fool leh ninkan waa socdaa, oo wuxuu leeyahay kooxda Hilal miis dalab waali miis kusoo saartay Inter Milan, qaadiga ku celshaa ma yaqaanin. Simone Inzaghi asiga le iscelin karo, asigana bixi karo. Haddana Romano iyo markii la fiir shabakadaha kaleeta ee caanka, xitaa ay kamid tahay Corriere dello Sport, waxay leeyihiin waxaan ku kalsoonahay Simone Inzaghi inuu bixi doono. Niyad jabka uu ka qaaday xilli ciyaareedkan koob la'aanta ku dhacday Inter Milan wuu ka tagaa. Interna waxa uu bedeli doono oo ay haatan raadsanayaan Cesc Fabregas oo kooxda Como hogaamiyo ayaa dooqa koowaad ee kooxda Nerazzurri ah. Alele Fabregas oo u gasha duuba Como kasoo tagaya Inter Milan imaanaya meel koob lagu qaadi karo waay. Simone Inzaghi waa ka warqabnaa jahwaraarka uu galay iyo niyad jabka. Lacagta Sacuudigu doonan doonaa 3 sano contract ah iyo mushaar waali ayuu qaadan doonaa sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, ninkii Kingsley Coman ahay asigana FC Bayern Munich waxay dhan waa bixi kartaa ciyaaryahankan Faransiiska ah. Xagaagii hore inkastoo Barcelona ay rabeen, laakiin hadda Barca qorshayaal kale leeyihiin sida Luis Diaz, Marcus Rashford iyo kuwo kale inay soo qaataan. Arsenal xitaa gacan ay u taagaysaa ninka lagu magacaabo Kingsley Coman. Sacuudi Pro League waa laga rabaa kulley kooxa keensada, laakiin ciyaartoyda Bayern waxay ku daran inay fasaxayaan ciyaaryahankan Faransiiska ah oo qandaraaskiisa haatan wuxuu guda galay 12-ka bilood ugu dambeeyay. Marka Bayern ninkan hore u fasaxaysaa cidiga tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Kingsley Coman oo haatan soo qaadanaynin. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka khiyaari. Markii aan firino, ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Victor Gyökeres ayaa sheegay inuu go-aan ka gaaray mustaqbalkiisa ciyaareed, wuxuuna go'aansaday dib inuu ugu laabto gudaha Ingiriiska, sida shabakada Record ee daabaceyso. Man United muu ku biiraa? Chelsea muu ku biiraa? Arsenal muu ku biiraa? Aragtidiina ka dhiibta. Weliba Gunners waxaa le Benjamin Sesko qalqaale ugu jiraan. Manchester United dhankooda asaaba rabin, sababta mar dhow waxaa laga soo xigtay inuu jecel yahay koox Champions League ciyaarayso. Waa isku dhamaatay marka Chelsea la waayaa. Inkastoo Record aysan sheegin, waxay leeyihin go-aan wuxuu ku gaaray inuu Ingiriis kula hadda ka hor Coventry, Swansea waxaas uu ciyaaray jawaagaas waa wareeray, laakiin hadda weeraryahan saldhigtuu noqday. 3da bilo Lisbon uu joogo waxaa waa hawada sare u gale. Sidaa darteed marka back to England leeyahay ninkan go-aankaas uu gaaray. Chelsea idin kale waa marka sidaad muuqata Gyökeres soo qaadateen oo Delap idin joogo oo ninkii ahaa Jackson idin jooga, intaan ninka gala mar koob kasta Chelsea baan xilli ciyaareed soo socda inay gacanta ku dhigaan. Marka aan suganaba weeraryahankan iyo xanta soo baxda halkii ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale, Jobe Bellingham to Borussia Dortmund. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiskan waa dhow yahay. Shabakada Transfer News Live waxay leedahay Borussia Dortmund diyaar waxay u tahay Sunderland inay ku wareejiyaan 30 milyan oo euro, inkastoo Sunderland ay dhaheen ciyaaraankeena 40 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin karo, ka yar kuma fasaxeeno. Laakiin shabakada Transfer News Live waxay leedahay Sunderland Dortmund waxay tusayaan fursado ah war wiilka annaga 3 sano meelahaas markaa heno uu khatar noqdo, 100 ka yar ma lagu kaashaye, markaasaa lacagta waxaynan ka siino. Hadda xujadan 40-kan naga dawareejinaysa naga dhaafa, 30 naga qaata. Meesha laga tuso Sunderland waxay u badan tahay marka inay aqbali doonaan 30-ka ay qaadan doonaan. Hadday xasuustiin barnaamijkan wargeysadan oo ku sheegnay in Bellingham walaalkiisa la talshayay, ninka weyn Jude Bellingham, wuxuu ku dhahay Jobe socow dhaaniyo meeshaas aniga way khatar kusoo noqdee, halkaas aad halkaas markaad tagto waa hubaba kala kacsanaya u dhahe, horyaalka Jarmalka soo saar, Dortmund khatar ka noqo, 3 sano kadib xitaa anaa Real ku keenaya u dhahe, sidaan Trent u keena hadda Real oo kale. Marka wiilka talada walaalkiisa u qaatay, tala walaan laguma khasaarin inta badan saan ka warqaban. Marka Jude Bellingham waxaa leeto Dortmund waxaa waaye heshiiskan u dhici doono si u dhaqsiya badan u badan tahay. Hadduu heshiiskan hirgalana, wiilkan isla markiiba tartanka FIFA Club World Cup uu ciyaaraha isku soo saaraa toddobaadka dambe bilaaban doono Dortmund oo ay qayb ka yihiin. Dhinaca kale, breaking news ayaa soo baxayo ku aadan AC Milan. Waxay rabaan Luka Modric inay free ku qaataan, oo Modric Real wuxuu la gaaray heshiis hal bil ah tartanka FIFA Club World Cup kaliya inuu ciyaaro. Qandaraaskiisa wuu ka dhacay, macalin Alonso ka dabcan ka codsada wuuna ka aqbalay, laakiin markuu tartanka soo dhamaado bartamaha bisha July, hadda waxaa leeyahay ciyaaryahankan wuxuu diyaar u yahay kooxda AC Milan inuu ku biiro. Allegri waxaa waa doqooshin inuu jecel yahay. Hadda Walker waa ceshanaya uu dhahay, Modric Milan waa kusoo daray uu dhahay, ani rag waaweyn la ismata bixin karo leeyahay, sida hadda muuqato aniga si kaleeto ma jirto uu leeyahay. Marka Allegri Modric hadda dalbade, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo iyo Matteo Moretto. Hal bil kadib ay noqon doontaa kiiskan, laakiin Modric inuu AC Milan uu kusoo biiro. Dhinaca kale, Bruno Fernandes qoyskiisa ku dhageen. Qoys haddii lagaa soo maran waa ku dhamaatay. His family waxaa la against moving to Saudi Arabia inuu aaday kasoo horjeedaan, sida hadda journalista caanka ee lagu magacaabo Shata Shalover uu daabacay, iyo sidoo kale waxaa soo daabacay shabakada Record ee gudaha Portugal kasoo baxdo. Familka waxay leeyihiin war annaga mar rabna Sacuudi Carabiya, Bruno naga daay, asigana lacagtaas u jeedaa. Maamulka United lacagtay rabaan kiiska marka maalinba wejigu yeelana. Haddii United xitaa maamulka dhahaan ninka waa rabnaa lacagta 100-ka milyan la siiyo, familkiisa waxaa leeyahay Bruno Fernandes inay dhankaas Sacuudi Pro League aadaan ma rabaan. Intuu kale u aadi karaa Man United inuu joogo ama Bayern Munich inuu ku biiro, waa dabcan Real Madrid xitaa qalqaale ugu jirtaa, laakiin lacagta Sacuudi ay ka helayaan Manchester United Kooxahan dabcan Yurub kama helayaan. Marka familkiisu in waxaa le Bruno haddana ka dhacsiiyaan ama ogolaansho uu ka helaa si dhankaas iyo Sacuudi Pro League u aado. Caqabad kaloo soo baxda waa, saaxiibayaal, aan barnaamijkeena kusoo qaadanayna live transfer update. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybkee markii aan firnay, saaxiibayaal. Oh, ninkii ahaa ishe Bryan Mbeumo to Manchester United. Heshiiskan waxaa la hadda wuu bilaabanayaa. United ahmiyadda kuwaad siinaysaa qaadashada ninkan madaxa ballaaran, asagana diyaar u yahay garoonka Old Trafford inuu aado. Ninkan garka weyn leh, Cameroonska aan la celin karin, labada lagu gamaayo. Xilli ciyaareedkan dhowr iyo toban gool caawiye, dhowr iyo toban gool Premier League shabaqa gaarsiiye, horyaalka u shidan tahay. Wadaxaajoodka hadda waxaa bilaaban doona Brentford Man United. 50 milyan oo pound dul taalo kun hawaa haysiin dhac waa la soo xareeyay Mbeumo dhag. Kooxda waa shidan tahabe Manchester United. Xilli ciyaareedka dambe Premier League looga cabsado. Hadda processka rasmiga bilaabanaya Brentford u dhexeeya Manchester United. Ciyaaryahanka United uu rabaa, Amorim uu calaamaysan yahay project United. Ninkan waa lagu daray next target waa kuna haddii lasoo xareeyay Mbeumo ku xigo. Brentford waa laga soo rajinaa ninkan, liskuma haysto inuu imaanayo Manchester United. Marka aragtidiina ka dhiibta. Romano iyo kulli source waxay leeyihiin sheekadan waxaa waa faatafaatay noqon doontaa leeyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Liverpool iyo Bournemouth waa isku daaleen caajiskan. Maxay tahay wiigan haddana wadaxaajooda la ambaqaada advance suna ley wadaxaajoodka meel fiican u mara. Milos Kerkez dealka wuxuu leeyahay Romano waa soo gabagabooba saan lema ku jirana maalin kastaba. Liverpool say rabtiin Frimpongana 3 isbuuca ku keenteen, kanna waa kana hadda bil ah ka daba wareegaysan. Ciyaaryahankii dhag waayo waa ogolyahay sharoongada bixiya kasti iska dhiiba. Bournemouth ku wareejiya lacagtooda 40-ka milyan, 40 milyan pound kadib soo qaata. Wadaxaajood lema la fadhiisana, wadaxaajood labaad, ku saddexaad, ku afaraad. Had this week waxaa le wadaxaajoodkan wuu socdaa kulley. Marka toddobaadkan waxaa isla heshiiskan waa lagu kala baxaa sida muuqato. Milos Kerkez waxaa waa ciyaaryahan Liverpool ka tirsan noqona, garabka bidix ka dhela difaaci. 40 milyan pound kusoo qaadanayaan. Personal agreement dhibaato maba ka jirta, waa ninkan Liverpool mar hore heshiin ciyaaryahankan Hungarianka si uu kooxda ugu soo biiray. Marka idinkana aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale saxiixda rasmiga dhac waxaa qaybka ruucdaaga canka ee Koke. Atletico Madrid hal sano ugu daray qandaraas, wuxuu gaarsiiyey 2026. What a legend ninkan! Atletico dhiiggiisa ku shaqeeya, sababto ah koox kale inuu ciyaar waa diiday, meeshaanu ku dhacaan dhamaystay. Haddana qandaraaskiisa oo gabagaba ah, kabtan Koke one more year, hal sano kale oo garoonka caanka ee Wanda Metropolitano Stadium kasoo muuqan doonaa. Diego Simeone marka ciyaartooyda way aragay aasaaska ee kooxda uu celina. Griezmann qandaraas waxaa la gaarsiiyey 2027, Koke contractigiisa waxaa la gaarsiiyey 2026. Xilli ciyaareedkan 33 kulan Liga Spain ciyaare, hal goolo shabaqa gaarsiiye. Saa darteed marka kabtan Koke shaqadiisu sii wadan doonaa. Koke wuxuu kamid yahay astaanta Atletico Madrid kamid yahay. Ninkan 8-dii Janaayo dhashay 1992-dii. Waayihiisi ciyaareedba Atletico Madrid bilo kasoo dalacay suu kooxda koowaad Atletico Madrid usoo galay, ilaa hadda waa soo taagan. 2009 ilaa hadda kooxda koowaad Atletico ka tirsan. Xulka Spain xitaa wuxuu u ciyaaray 70 kulan uu ciyaaray. Atletico Madrid markii la dhahana, saaxiib yaal, wuxuu u ciyaaray 681 kulan uu ciyaaray, 48 gool shabaqa gaarsiiyey. Meeshaan laku dhacaan dhamaysta, haddana hal sano kale ku daray Koke sida muuqato. Nasiib wacan leenahay. Waa mid kamid marka ciyaartooyda lagu faano, koox walbaba astaan leedahay. Ninkan marka astaanta Atletico ayuu qayb ka yahay ka warqabno ee for sure. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka oo kooban qaybka, saaxiib yaal, markii aan sii filino. Kolley hadda intaas ugu muhiimsan, waxa kale soo kordha waa isku imaan doonaa. Bal aan sii wada wax badan, wax badan, wax badan kale soo daba dhaco. Markaa refresh dhaho, xoogaa kale kusii tuurinaya, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa haddii aan sii eego si gaara usoo qaadan karnaa dhinaca dabcan Florian Wirtz. Hadda waxaa leeyahay Liverpool nambarka 10aad inuu xirtuu rabaa la dhahay. Nambarkan hadda Alex Mac Allister wato, war cunigaanse waa asiga asoo maqan oo nambar 10aad rabaa uu leeyahay, sida hadda shabakada Belito Goal ee daabaceyso. Leverkusen saddex dalab ay Liverpool ka diideen. Liverpool waxaa la 140 milyan ilaa 150 milyan oo euro inta u dhexeysa markaa keentiin ciyaaraanka ninka iskale. Asna Liverpool isaga riyoona 5 sano meel loo dhigay. Nambar 10-kii rabaa weli, nambar 10 Leverkusen u wataa. Mac Allister nambarkaas wata. Mac Allister ma baxayo lama oga, laakiin asiga rabitaankiisu sheegta. Mar hadda adi atoorata koox ku baahan tahay, wax kastaa la sheegtaa. Marka nambar 10 oo ciyaaraankan sheeganaya sida hadda muuqato, saaxiibayaal. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka wararkaas ugu dambeeya barnaamijkeena kusoo qaadana, saaxiibayaal. Wixii kale soo kordha waa arki doonaa. Ugu dambeyntiina Antonio Rudiger mar kale ayuu iska diidaa dalab Sacuudi Pro League kaga imaanaya, sida shabakad AS ay daabaceyso. Inkastoo Dean Huijsen Real Madrid ay soo qaateen, Asensio uu jooga, labadaas ciyaartoy loo arka mustaqbalka Madrid inay hogaamin doonaan, haddana Antonio Rudiger dalab oo Sacuudi Carabiya ka hel waa iska diiday. Xagaagii horena waa diiday. Ninkan Jarmalkan wuxuu diyaar u yahay kooxda Madrid inuu caawiyo oo seasonka dambe uu kasoo muuqdo, ciyaartooydan dhalinyaradani uu dhexda kaga jiro way arag u noqdo. Macalin Alonso wuxuu kamid yahay xidigaha Rudiger sida gaarka u doonaya kooxda inay sii joogaan dhalinyaradan si uu way arag uu sii ahaado. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.